Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u baxay furmaha hore ee dagaalka iyo faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ee safarkiisaasi ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah NISA oo fulisay amarkii ka soo baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba maxaa ka dhacay magaalada Baydhabo? Faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan iyo xog xasaasiya oo laga helaya magaalada Baydhabo ee caasimada ku meel gaadhka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa dhinaca kale fashiliyey laba qarax oo ay saarnaa gawaadhi, kaasi oo la rabay in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu halaago. Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal aad ku daawanaysaan la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furosaad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan ayuu faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka u anbabaxay furimaha hore ee ka socda dagaalka adag ee haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab, isagoo kormeeri doono xeryooyinka ciidamadu ee halkaasi ay ku leeyihiin. Goobaha uu tagi doono waxaa ka mid ah Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u gudbi doono aga dagaalka Baxdo iyo sidoo kale Qaayib, halkaasi oo uu ka socdo dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa u kurgali doono xaaladda deegaanada la xoreeyey, isagoo sidoo kale warbixin ku saabsan guulaha laga gaadhay dagaalkaasi ka dhageysan doona saraakiisha hogaaminaysa dagaalkaasi. Villa Soomaaliya ayaa shaaca ka qaatay in madaxweynaha uu tagi doono dhammaan furimaha dagaalka, gaar ahaan gobolada Hiiraan, Galguduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doonaya in la dardargeliyo dagaalka dalka looga xoreynhayo kooxda Al-Shabaab, wuxuuna dhiirigelin doonaa ciidamada xoogga dalka ee furimaha ee ku jira dagaalka, sida gobolada Shabeellada Dhexe kuwa jooga iyo deegaano kale. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa gebi ahaanba istaagay duulaankii lagu qaaday maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socday gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, marka laga reebo dhowr tuulo oo ciidamada ay ka qabsadeen dagaalyahanada kooxda argagixisada Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ee dib uga soo baxay deegaano kala duwan oo laga qabsaday kooxda Al-Shabaab, oo uu ugu dambeysay deegaanka muhiimka ah ee Waxba oo dhowr maalmood ka hor ciidamada ay soo faarujiyeen. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya ayaa haatan u jeestay dhanka deegaanadaasi kooxda argagixisada Al-Shabaab dagaalka looga jira ee farimaha hore ee dagaalka ee Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Haddaba waxaa xusid mudan madaxweynaha ma labada gobol ee deegaan ahaan ama qabiil ahaan uu kasoo jeedo ayaa keliya uu awoodda saarahaya? Away deegaanadii kale in xataa loo diro hub, in loo diro gaadiid dagaal iyo in ciidamo dheeraada loo diro, midna lagama hayo madaxweynaha. Ilaa maalinkii uu bilowday kacdoonka dagaalka waxaa moodaa inuu u socdo si aan wanaagsanayn oo aan qurux badnayn, iyadoo gobolada dhexe iyo sidoo kale Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe keliya uu ataagahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, hubkii ay dowladdu lahayd oo qabiilada loo fasaxayo keliya uu saddexdaasi gobol oo keliya uu ku wajahan yahay. Waxaana xusid mudan in saddexda gobol ay tahay gobolada uu isagu kasoo jeedo oo qabiil ahaan iyo deegaan ahaan intaba uu kasoo jeedo. Haddaba dalka Soomaaliya ma saddexdaasi qabiil, saddexdaasi gobol unbaa uu madaxweyne u yahay, mise guud ahaan dalka kale iyo qeybaha kale ee dalka Soomaaliya uu ka kooban yahay, welibana ay ku sugan yihiin kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, ayuu madaxweyne u yahay? Haddii hubka dowladda laba gartay in loo fasaxo bulshada Soomaaliyeed, in qabiilada loo wada fasaxo ma aysan ahayn? Waa su-aalaha ka imanhaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu dhaqmahayo. Waxaa xusid mudan in cunaqabataynta ee Khamiistii lagu celiyay dalka Soomaaliya in qodobada loo adeegsaday ay ka mid tahay in hubkii dowladda loo fasaxay qabiilka, taasina ay keeni karto in qabiiladu ay isdagaalaan. Waa arrin kale oo iyadana dhibaato keen haysa. Haddaba wixii kusoo biira socdaalkaasi Madaxweyne Xasan Maxamuud oo aad moodid waxaa dadka uu sheegahaya iyo ficiladiisu inaysan iswaafajisnayn ee barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan oo madaxweynaha ay tahay in lagu dhiirigeliyo inuu jiidda hore booqdo, inkastoo arrintaasi ka daahay, haddana in isaga laftiisi uu jiidda hore galo oo ciidamada dagaal ku jira uu ka qayb qaato oo uu dhiirigeliyo waa arrin wanaagsan oo madaxweynuhu ku ammaanan yahay, balse laakiin qaababka kale iyo arrimaha kale u wajahayo ayaa ah mid dhaliilo xoogan ay ka roganayso.
Wixii kusoo biira umuurtaasi waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeena haddii Ilahay idmo. Waa tahay, haatanna dhankaasiyo maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada NISA ee maamulka Koonfur Galbeed oo fulinhaya amarkii ka soo baxay madaxweynaha maamulkaasi ee ahaa in la bilaabo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ayaa xalay baadhitaano culus ka sameeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada oo wata gaadiid dagaal ayaa isku fidiyey xaafado dhowr ah sida Isha Bardaale, Horseed, Howlwadaag, halkaasi oo ay ka sameeyeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Sidoo kale ciidamada nabad sugidda ee Koonfur Galbeed ayaa gacanta ku soo dhigay tiro dad ah oo u badan dhallinyaro, kuwaasi oo ah tuhumanayaal, waxaana ku socda baadhitaano dheeraad ah sida ay shaaciyeen saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiisha ammaanka ayaa intaasi ku sii daray in iyaga oo ka duulahaya fariinta uga timid madaxweynaha Koonfur Galbeed ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka bilaabeen caasimadda kumeel gaadhka ee maamulkaasi si looga hortago falal amni darraa ee ka dhaca magaaladaasi Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha laga dareemhayo abaabulka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda waddanka, kaasi oo ujeedkiisu yahay in looga adkaado kooxda khawaarijta ee bannaysatay dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo hantidoodaba. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo tegay Baraawe uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab oo ka bilowda gobolka Shabeellada Hoose, isaga oo ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolkaasi inay ka qayb qaataan dagaalka looga soo horjeedo kooxda khawaarijta. Si kastaba, waxaa haatan badanaa gobolada ka curtay kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasi oo xooggiisu uu ka jiro gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Haddaba wixii daawadayaal kusoo biira maamulkaasi Koonfur Galbeed oo dhinaca kale wada horumarlo ballaadhan, ayadoo dhowaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen magaalada caasimadda u ah ee Baraawe uu xadhigga kaga jaray mashaariic ay maamulkaasi ka fuliyeen magaaladaasi Baraawe ee caasimadda rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, magaalada Baydhaba ayaa ka mid a magaalooyinka isbeddelka weyn sameynhaya tan iyo burburkii wixii ka dambeeyey, iyadoo magaaladu ay sii fidahayso, mashaariic kala duwanna ay ka socoto, horumar ballaadhan oo dhinacyada ganacsiga, maalgashiga iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta intaba ay ka socdaan magaaladaasi. Waxaana lagu qiyaasaa magaalada isbeddelka ugu badan sameyn haysa tan iyo burburkii wixii ka dambeeyey. Haddaba wixii kusoo biira umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii Ilaahay idmo. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaasi iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta ku guulaystay inay fashiliyaan qaraxyo lagu xidhay gaadhi nooca raaxada ah, kaasi oo lahaa muwaadin Soomaaliyeed, sida uu shaaca ka qaaday afhayeenka booliska Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray afhayeenka Sadiiq Doodishe ayaa waxa uu ku xaqiijiyey in laba miino ay ka fureen gaadhi ee sof ah oo uu lahaa qof shacab ah, balse ma shaacinin magaciisa. Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa fashiliyey laba miino oo lagu xidhay gaadhi soofti ah oo kaasi oo uu lahaa qof shacab ah, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in waxyeello aysan ka dhicin qaraxaasi, islamarkaasna si nabad ah lagu kala furay oo gaadhigaasi looga furay. Ciidanka booliska waxa ay ku guulaysteen inay fashiliyaan dhagar ay la damacsanaayeen cadowga inay ku waxyeeleeyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haddaba iyaga oo badqaba oo aan cidna dhibaata gaadhin ayaa lagu guulaystay qaraxaasi in laga hortago. Afhayeenku ma carabaabin goobta la dhigay gaadhigaasi qaraxyada laga furay, marka laga reebo inay tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muddooyinkii dambe ciidamada dowladda ayaa kordhiyay howlgallada ka socda magaalada Muqdisho si looga hortago weerarada qaraxyada iyo dilalka ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in taliyaha NISA Mahad Salaad uu dhowaan joojiyey howlihii booliska Soomaaliya ee ay ka qabanayeen magaalada Muqdisho. Arrintaasi oo la fahmi laaya ilaa iyo hadda, balse laakiin durba loo sarrifan karo inuu diidan yahay ka hortagitaanka qaraxyada iyo dhibaatada kooxda argagixisada Al-Shabaab, maadaama isagu yahay shakhsi lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxdaasi kalana shaqeeya qaraxyada iyo soo gelintooda. Haddii boolisku hawshii ay u hayeen bulshada Soomaaliyeed ee amniga laga hor istaagay oo la joojiyey lana dhimay, hay'adda nabad sugidda uu isagu madax ka yahayna loo dhiibay, maxay muujinaysaa? Waa su'aalo kale oo ka imanhaya tallaabada uu qaaday Mahad Salaad. Horey markii uu qaraxu ka dhacay ama weerarkii Hotel Xayaat uu ka dhacay, jarnaalkii isaga Lagu tuunsan yahay inuu u qorsheeyey mishinkii lagu dilay ee Jenaraal Farxaan Qaroole, waxay isku qabteen in lasoo badbaadiyo dadkii xilligaasi ku go'doonsanaa Hotel Xayaat, waxaana markii dambe uu amar ku siiyey in ciidamada Haramcad ee hogaaminaya Jenaraal Farxaan Qaroole inay meesha ka baxaan. Markii dambena kooxda argixisadu waxay sheegatay in dagaalyahanadii halkaasi ka dagaalgalay inay si nabada uga soo baxeen Hotel Xayaat. Isaga ayaana goobtaasi yimid oo la wareegay howlgalka halkaasi. Haddaba in maantana amaro kale oo ka soo baxa ee dhinaciisa lagu joojiyo shaqooyinkii ay qabanayeen booliska Soomaaliya waxay caddaynaysaa inuu diidan yahay in laga hortago qaraxyada iyo dhibaatada lagu hayo bulshada Soomaaliyeed. Wixii kusoo biira umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, qaybaha kale ee barnaamijkeena. Gabagabada ee gunaanadka aan soo gaarnay, intaan barnaamijka mid lamid oo xiise le aynu ku kulmayno, waxaan iga tagaynaya soo noqon dambe oo xiise le. Adigana daawad waxaan kaa codsananaa inaad barnaamijka like sii saartay, asxaabtana la sii wadaagtid. Nabadgelyo.